Diyaar waay, taliya.
Hoggaanka baarista dembiyada CID waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan amniga dalka, waana hoggaanka ugu faca weyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkan waa hoggaanka baarista dembiyada CID. Waxaa lagu qabtay munaasabad xil wareejina, waxaana xilka maanta wareejiyey gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyii hore ee hoggaanka baarista dembiyada CID, waxaana uu ku wareejiyey gaashaanla dhexe Ibraahim Aadan Dhaayow oo dhowaan loo soo magacaabay hoggaanka baarista dembiyada CID. Labadan korneel waxaa xilka u kala wareejiyey kaaliyaha sare ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Garaar. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa oo goobjoog u ahaa madashan gaashaanla dhexe Injineer Cabdifataax Macalin Daahir oo ah taliyaha qaybta baarista dembiyada CID, taliyaha qaybta faraha dembiyada CID iyo dhammaan saraakiisha baarayaasha ee ka howlgala hoggaankan baarista dembiyada ee CID. Gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cusmaan oo markaasi uu wehelinayay taliyaha cusub ee halkan loo soo magacaabay, gaashaanla dhexe Ibraahim Aadan Dhaayow, waxay kormeer kusoo sameeyeen guud ahaan qaybaha hoggaanka baarista dembiyada CID uu ka kooban yahay. Waxaana gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cusmaan uu u sharxayay taliyaha cusub in isbeddel weyn uu ka muuqdo hoggaankan baaristan dembiyada CID, waxaana sidoo kale uu u tilmaamay oo ay kormeer kusoo sameeyeen dhinaca qaybta maxaabiista oo ay ku xiran yihiin xabsiga hoggaanka baarista dembiyada CID. Munaasabadii xil wareejinta ayaa la gudagalay. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa ugu horreyn hadalka qaatay gaashaanla dhexe Injineer Cabdifataax Macalin Daahir oo ah taliyaha qaybta baarista dembiyada CID. Si kooban ayuuna sharaxaad ugu bixiyey howlaha shaqe ee hoggaanka baarista dembiyada CID ka socda.
Dembiyada ay dadkaas u xiran yihiin waxay isugu jiraan dad soo geystay dil iyo dhaawac oo kala duwan, waxay isugu jiraan dad kiisas argagixiso u xiran oo maxay ahayd argagixiso u xiran oo ay ka mid tahay maalgelin argagixiso ay ka mid tahay, ka mid ahaansho iyo dilal kaleeto iyo shabakado waaweyn oo laga soo qabtay gobolka Banaadir iyo gobollada dalka qaar ka mid a ay ku jiraan Daacish, intaba inay u xiran yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira dad u xiran kufsi iyo tacaddi ay geysteen iyo xadgudubyo jinsiya ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa ku jira dad u xiran organized crime ama dembi abaabulan u xiran, sida tahriibin hub oo kaleeto, waxaa la yidhaahdo tahriibin dad iyo waxyaabahaas dembiye kaleeto oo abaabulan.
Gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyii hore hoggaanka baarista dembiyada CID oo isna madasha ka hadlay, ayaa si kooban u sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay hoggaanka baarista dembiyada CID.
Mid ah jaamacadaha ku yaala, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, khaasatan gobolkan ama maxaa la yidhahdaa caasimadan, heshiisyo aan la galno. Heshiisyadaas laba ujeedaan aan ula damacsanayn. Damaca koowaad waxay tahay in dadka fursadda u waayey hoggaankan ka tirsan markooda hore aysan jaamacad aysan ka bixin ama jaamacad aysan gelin inay macnaha wax bartaan. Anaga qof aanan muxuu ahaa ugu yaraan baaj haysanin hoggaankan inuu ka tirsanaado macnaha nooguma qorshaysanayn. Marka saraakiil badan oo ka tirsan hoggaankan ayaa fursad u heshay inay maxaa la yidhahdaa wax ka bartaan jaamacadahaas oo free ah.
Gaashaanla dhexe Ibraahim Aadan Dhaayo, taliyaha cusub ee dhowaan halkan loo soo magacaabay ee hoggaanka baarista dembiyada CID, ayaa dhankiisa saraakiisha iyo howlwadeennada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaybahooda kala gedisan ee ka howlgala hoggaankan ugu mahadceliyey hawsha adag ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu dhankiisa ballanqaaday in halkan uu kasii dhaqaajin doono mas-uuliyadda adag ee uu qaranka u igmaday.
Waxaan rabaa marka inaan intii aan kasii qaadno oo aan dhabarka xirano, insha Allahu tacaala. Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey maaragtay hay-adda baarista. Anna waxaan rajeynaya inaan meeshaas kasii qaado. Maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado dad cusub la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walba aan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliyii, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaynaa, insha Allahu tacaala, bedel ka khayr badan. Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey Jenaraal Garaar oo ah kaaliyo sare dhanka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona u mahadceliyey taliyihii hore hogaanka baarista dembiyada CID isbedelada waaweyn oo ku sameeyey hogaanka baarista dembiyada CID intii uu joogay. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey taliyaha cusub, wuxuuna kula dardaarmay in lasii adkeeyo mas-uuliyadda adag ee loo hayo bulshada iyo dalka.
Shaqada aniga ninka aaminsan baan ahay, qof xunaa jira, laakiin xafiis xun ma jiro. Qof walbaba xilka uu haayo, ha weynaado ha yaraado, inuu iimaansado kuna shaqeeyo, si daacadna uga shaqeeyo, kuna cibaadaysta ayaan kula talinayaa. Taliyahana si fiican loola shaqeeyo, magaca iyo sumcadda guud oo ciidanka booliiska baa safiirro uga tihiin bahda cadaaladana, ilaan meelo badan baa la shaqaysaane, magacaasna insha Allahu inaad ilaalisaan waa idinkula talinayaa. Sidaas awgeed anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maanta oo taariikh 7 January 2026 waxaan si official ah xilkii ugu wareejinay hoggaanka baaris dambiyada CID, Cornel Ibrahim Dhayo. Waxaan sugootanaynaa saaxiibkay Maxamudiin, Cornel Maxamudiin,